Siyaasi ciidan aadaa ma jiro. Platform tiro badan oo waxaa jiro oo siyaasiyiinta lagu dhaleeceeyo, dadka xukunka haya wax looga sheego, oo furan oo aada u tiro badanaa jiro, laakiin ciidamada kuma jiraan. One man one vote-ka oo aadka loo dhibsanayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda micno leh oo isku malaynayo inay khatar yihiin oo siyaasiyiin yihiin oo wax yihiin inay wax ku waayaan. Dad badan oo dhallinyarada ku dhex jiro oo bulshada ku dhex jiro oo maanta magacooda la aqooninna inay soo saari doonto oo maaragta micnahooda soo saari doontaa laga yaabaa. Oo laga yaabo maanta haddii oday hebel soo qor la yidhaahdo ama maamul goboleed hebel soo qor la yidhahdo, aanan soo qorayn. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa oo aan aad uga codsanaynaa, war ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ama military ha noqdo ama booliis ha noqdo ama nabad sugid ha noqdo ama asluub ha noqdo. Ciidamadu in maalin walba wax niyadooda dhibaato ku ah ama qarankan duruufaha ay ku difaacayaan saameynaya, ama siyaasi ha ka soo baxo ama shaksi wax comment gareynaya ha ka soo baxo, in lala aado waktigan naguma habboona. Annaga waxaa caado noo ah, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqday, in ciidamadu la aflagaadeeyo, in ciidamadu wax laga sheego, in ciidamadu la siyaasadeeyo, meelaha qaarkood in ciidannimadu la qabiileeyo. Arrinkaas dowlad dhiskeeni kama qayb qaadanayo. Waxyaabaha hadda waayihii ugu dambeysay aadka looga buuqayo ugu badan canshuur bixinta. Ilaahay hadduu ku idmaayo, dhulkoo la nadiifsado, jidadkoo la nadiifsado, Ilaahay hadduu ku wax badan oo dowladnimada adeegyadeeda ah ku jiro oo badan oo cid walba qusayso. Maanta haddii magaalada waddo ka mida wasaqoodo, dariska min gees ilaa gees way saameynaysaa. Haddii la yidhaahdo aan laami ka dhisano, waxay u baahan tahay in canshuur la bixiyo. Haddii la yidhaahdo aan amni ka shaqayno, askariga mishaarkiisa canshuuruu ku xiran yahay. Haddii la yidhaahdo aan hub soo gadano, lacagta lagu bixinayo waxay ku xiran tahay canshuuray ku xiran tahay. Markii laga hadlaayo marka wax ummaddeeni faa'iido u ah oo ummadda ka wada dhexayso, markii laga hadlaayo iyadana oo dowladdii faa'iido u ah, dhismaheedii iyo haykalkeedii faa'iido u ah, waxaan aaminsanahay in fariin wanaagsan ay tahay. Waxaa ka mid ah oo hadda waayahan doodeeda aada u taagan oo annaga ka amni ahaan na qusayso arrimaha doorashooyinka, oo laga hadlaayo in doorasho one man one vote loo gudbo. Fariimaha aadka u gudbaayo oo dowladnimada lagu dhaawacayo waxaa ka mid ah lama qaban karo wax la yidhahdo. Kaba soo qababa maanta tallaabo hore u qaadnay oo percentage-kuu rabaa doorasho toosa ha gale, percentage doorasho galay. Cidda xukunka imaan doonto iyo cidda kale oo ka sii dambeyso, ma wax wanaagsan baa loo bilaabay oo loo qabtay mise dib baa loo dhigay? Qofka imaan doonase shaqada uu ka bilaabayo maxay tahay? Ma asagana berita markuu yimaado na dhihi doonaa one man one vote aan qabanaa? Micnaheedu waxay tahay maanta wixii la qaban karo dowladnimadan loo qaban karo inaanan cid gaara loo nisbayn oo dadka ay wada qusayso oo jiilasha kala duwana, ama waayeel ha noqdo ama daadhexaad ha noqdo ama dhallinyaro ha noqdee, inay ka wada sinnaadaan. Wax walba oo positive oo la sheego ilaa aad ka weydo oo Ilaahay amarkiisa ka suuroobi weydo inaad ka shaqaynaa lana ka rabaa. Sababtoo ah adduunka 30 sano, 40 sanaan dib uga dhacnay oo anaga isku mashquulsaneen oo qabiil hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo group hebel iyo aan u kala mashquulsaneen. Maanta haddii aan maaragtaa la fast track garayn karo every process oo dowladnimadan wanaag u ah, in la fast track gareeyaa anaga maslaxaddeenu ku jirtaa, jiilkan hadda dhallinyarada ahna maslaxadooda ku jira. One man one vote-ka oo aadka loo dhibsanayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda micno leh oo isku malaynayo inay khatar yihiin oo siyaasiyiin yihiin oo wax yihiin inay wax ku waayaan. Dad badan oo dhallinyarada ku dhex jiro oo bulshada ku dhex jiro oo maanta magacooda la aqooninna inay soo saari doonto oo maaragta micnahooda soo saari doontaa laga yaabaa. Oo laga yaabo maanta haddii oday hebel soo qor la yidhaahdo ama maamul goboleed hebel soo qor la yidhahdo, aanan soo qoraynin oo xaqiiqo ah oo la hubo. Dad badan oo mudnaan inay ka maqan yihiin saaxada siyaasadeed, dad badan oo maaragta aan mudnayn inay fadhiyaana suuragala. Waxa keliya oo lagu heli karana inay tahay meel adigana lagaa lahayn oo adiga aa cod u doonato inay jirto oo bulshada abaabulkeedii iyo ka shaqaynteedii ah. Marka lagaa hor istaagayo oo dana gaara lagaaga hor istaago wax walba oo mustaqbalkaaga, khawaarij hale la diriro maya, maxaa la dhihi jiray, dhibkaanay leedahay. Waad ogtihiin waxa laga soo maray markii macawiisleydu ay dagaalka ka qayb qaadanaysa.
Fariimaha la faafin jiray oo warbaahintu faafin jirtay oo siyaasiyiintu faafin jireen waxaa ugu badnaa dhibaatay noo keenayaan, Shabaabka hanoo joogo. Annaga Khawaarij maa noo roon mise Macwiisley aa noo roon? Waa in la isweydiiyo, waa in qofka shacabka isweydiiyo: war nin anigu Shabaab maa inuu iheysto iyo argaxiso maa ii roon, mise nin qabiil hibil oo hadhowdii aan iska dhigi karo, yac iska dhigi karaa ii roonoo dowladda qoryaha intay ka aruursato ay xareen karto ayaa ii roon inuu eriidi joogo? Macnaheedaba ma ka wado Macwiisleyda negativity ay keentay, kama wado, laakiin in case ay keeni laheyd xataa, maanta Khawaarij dhulka waa ka xor. Baabuurkaa intaa qaadataad inta ka baxdaad ilaa iyo Hargeysa socon kartaa. Waa fursad ummadda Soomaaliyeed gacanteeda soo martay. Waa shalayna waa loo weji xumeynaya. Ani marka waxaan qabaa fariimaha dowladda arrimaha amniga ugu muhiimsan, arrinaan aada ii xanuunjisay ayaa jirto oo arrimaha ciidamada. Warbaahintu waxaan ka codsanaynaa oo aan aada uga codsanaynaa, war ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ama military ha noqdo ama booliis ha noqdo ama nabad sugid ha noqdo ama asluub ha noqdo. Ciidamadu in maalin walba wax niyadooda dhibaato ku ah ama qarankan duruufaha ay ku difaacayaan saameynaya, ama siyaasi ha ka soo baxo ama shaksi wax comment gareynaya ha ka soo baxo, in lala aado waktigan naguma habboona. Adduunkana meel aanan ciidanku ka ahayn lama taabtaan ma jiro. Dowladdaa doonta tag adduunka, siyaasi ciidan aadaa ma jiro. Platform tiro badan oo waxaa jiro oo siyaasiyiinta lagu dhaleeceeyo, dadka xukunka haya wax looga sheego oo furan oo aada u tiro badanaa jiro, laakiin ciidamadu kuma jiraan. Annaga waxaa caado noo ah, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqday, in ciidamadu la aflagaadeeyo, in ciidamadu wax laga sheego, in ciidamadu la siyaasadeeyo, meelaha qaarkood in ciidannimadu la qabiileeyo. Arrinkaas dowlad dhiskeeni kama qayb qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta sharafta leh in ciidamadu saaxada ka saaraan. Annaga siyaasiyiinteena saaxad tiro badan oo wax isaga sheegno oo wax isku waafajino ayaa laga helayaa oo aada u tiro badan. Meelahaas inaad noogu kala garqaadaan, laakiin aanan ciidanka xaggiisa nalala aadin ayaa annaga aan maaragta soo jeedinaynaa, ayaana codsanaynaa. Waxaana aaminsanahay in nala qaadi doontaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.